Labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Kulankani oo uu ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mas-uuliyiin ka socotay labada xisbi ee UCID iyo Wadani, ayaa waxaa kulankani intii uu socday warbaahinta madaxa bannaan oo dibajoog ka ahayd ayaa markii uu kulankani soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Ismaaciil Yare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana uu dhaliilo culus u jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland iyo weliba madaxweyne Biixi.
Halkan waxaanu isugu nimid labada xisbi qaran, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani. Waxaananu isugu nimid xafiiska guud ee Somaliland ee u furan xisbiga UCID, annagoo guddiyada labada dhinac ka kooban, xisbiga iyaga Wadani uu hogaaminayo guddoomiyuhu, xisbi kalena ay hogaaminayaan ku-xigeenadiisii iyo xogayihii guud iyo fulintii iyo raggii madaxda ka ah xisbiga iyo xogayaashiisii, maadaama uu Faysal ku maqan yahay safar, guddoomiyihii xisbiga UCID. Markii aanu shir ballaaran yeelalay, aanu si fiican u arrimaha siday isu saaran yihiin si tafadiran uga doodnay, ee aanu ka hadlayn xaaladda maanta Somaliland ku jirto iyo xaaladda xisbiyada la saaray iyo dhibaatada haysata, waxaa la isla gartay, labada xisbi ay isla garteen in la magacaabo guddiye howleed ka kooban labada xisbi oo labada dhinaca, oo xisbi waliba uu yeelanayo 11 xubnood. Oo aad arkaysaan iyadoon cidna lagala tashan in la ansixiyey, iyadoon cidna lagala tashan in la dhaariyey isla maantana. Waad ogtiina waxaa jira guddooyin ergooyin ahaa oo intaa ka hadlayey oo daba taagnaa inay ka hadlaan qodobo fara badan oo inamadii xidha ay ka mid yihiin, oo commissionkan ka mid yahay, oo kordhintii shalay inu ka soo baxda ay ka mid tahay. Sida iyaguba sheegeen, Xasan Guure aad ka maqlayseen, guddidii madasha iyo madaxweyne ku-xiyaashii qaranka ee dalkan intuba waxay caddeeyeen madaxweynuhu ka dhaga adaygay oo diiday inuu arko oo uu la kulmo. Waxaa annaga shalay noo yimid oo xafiiska iyaga nagu soo boqday, iyadoo labada xisbiba u dhan yihiin, guddi ganacsi iyo isugu jirta culummo addiin oo halkaa noogu yimid, oo ay labada xisbiba ka wada doodeen oo u sheegeen waraysi markayna la yeeshanay, yidhaaheen warbixinna siiya dhibaatada jirta, ergaanu nahay. Warbixintiina waanu siinay, ergadiina maanta ayaa lala ballansanaa, ilaa maantana waa la sugayaa jawaabtooda. Cidna dawladdu uma joojinayso. Dalkanina wuxuu halkan ku soo gaadhay oo madaxweynayaashii hore ku soo maamulayeen isdhegaysi iyo isu fadhiisi iyo isla sugid iyo tanaasul. Intaaba wuu diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta haystaa inuu cidnaba ka maqlo. Dictatoriyad adag ood mooddo inay tii Maxamed Siyaad Barre ka adag tahay ayuu ku dhaqmaya oo cid walba ka dheg adaygayo. Halkay la gaadhi doonto Ilaahay unbaa garan doona. Waana arkaysaan xaalad dalku ku jiro. Hadday labada xisbi yihiin, cidba had iyo jeer waxaa laga hadlaa nabadgelyo. Anuu iminka nabadgelyaan halkan ku imid oon ku jooga xafiiska UCID, nabadgelyada qof iga jecella ma jiro. Hadday nabadgelyo darre dhacdo, ama anu aan wado ama xisbiyadu wadaan nabadgelyo darre iyo dhibaato, nina gurigiisii nabad kuma tegayo. Hadday dhacdana nabad kagama soo baxayo. Nabaddu waataynu ku nool nahay, cid walbana annagaa uga lex jeclo badan, axsaabtuna uga lex jeclo badan yihin. Marka waxaan leeyahay guddoomiyihii guurtuna halkaasi wuxuu noqday inaanu eegaynba dhibaatada iyo duruufta taagan. Waayo waxay tahay dee axsaabtu xataa qaldan tahay, guddoomiyuhuna soo fadhiisiiyo uu u yeedho. Waa guddoomiyihii qaranka guurtida, waa brotokoolkii labaad ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland kolka madaxweynaha laga reebo.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Cali Cantar oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo weliba xogeeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, waxayna si wada jira uga hadleen kulankani ay maanta ku yeesheen xarunta xisbiga mucaaridka ah ee UCID labada xisbi ee mucaaridka, iyagoona eedeymo culus u jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland.
Guddoomiye Baashe waxaan leeyahay, Guddoomiye Baashe wuxuu ku yimi isxambaar, wuxuuna ku xukumaa oo uu dalka ku xukumaa waxa weeye niman doorasho ku yimid buu ku xukumaa. Waxaa loo baahnaa inuu dhexdhexaad noqdo oo uu noqdo guddoomiye dhexdhexaada, muu noqon. Saaka wuxuu sheegay oo uu yidhi wax khasaanada oo ay leeyihiin xusbiyadu buu yidhi. Baasha wuxuu sameeyey oo kale, dhallinyarada isagoo khudbadaynaya, xaflad qaran ka khudbadaynaya, ayuu yidhi dhallinyarada waxaan odhan lahaa Xamar taga. Isagaaba Xamar ku sii wadaa oo leh Xamar taga. Horta isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ah inuu yidhaahdo Xamar taga waa wax aan hagaagsanayn oo aan fiicnayn. Waxaa kaloo jirta Khaatumo heshiis bay la gashay Somaliland. Heshiiska ay la gashay ninka ka dhex shaqaynayey Isagii madaxweynaha ee problemiska geliyey waa isaga.
Inkastaanay ahayn oo khaladaadkani uu marba marka ka dambeeya isa soo tarayey oo ay bilowday xukuumaddii Kulmiye ka dhisnayd ay bilowday. Waayo waa ogeydeenoo waxay ahayd heshiiskii hore wuxuu ahaa in baarlamanka degaanka iyo madaxweynaha la doorto, in baarlamanka iyo la wada doorto mar. Maanta 17 sannadood ayay marayaan, 15 sannadood bay fadhiyeen, laba dambaa loogu daray. Ma xalaalba? Waa mayaan qaba anugu. Inay damiir yeeshaan oo haddii hoggaankii dalka Kulmiya maanta hoggaaminaye, haddii macaa kuwa mucaaridkaa baan la hadlayaa ee ku jira ee ku abtirsada xusbiyada kale, inay iscasilaan bay runtii ahayd oo ay dadka ka xishoodaan. Waxaa god lagu riday oo lagu tuntay sharciyaddii dalka u taalay. Waxaananu marnaba aqoonsanayn lana shaqayn doonin xusbiyada qaranku aanay la shaqayn doonin kimishinka qolka madow lagu dhaariyey saaka hoostiisa. Waxaa iyaduna runtii intaa dheer inuu wiigan gudihiisii ku baaqayey, iyadoo meel qarannimada Somaliland lagaga hadlaayo uu ku baaqay soo eega Xamar. Ma shaqaalaha Xamar ee Farmaajo xukumaabuu ka mid noqday, mise waa nin Somalilandana oo madaxdii ugu sarraysay ee dalka ah? Maaha waxaan been abuur ka samaynayo, waxaa ka helaysaan nin waliba telefoonkiisa ayuu ka helayaa. Haddaa Baasho ku dhufataan guddoomiyaha baarlamanka hadalkii ugu dambeeyey ee iminka uu saaxiibkii Cali Cantar tilmaamayay, waxa uu xidhiir toosa la leeyahay, inkastoo inaan magacaabo aanan jeclayn, oonu ognahay oo caddaynteediina haynaa rag waaweyn oo ka shaqeeya duminta Somaliland oo ka haya xilal Xamar ka haya. Ciddii u baahata caddayntoodana waanu soo bandhigi doonaa. Sidaa daraaddeed markuu Baasha ka shaqaynayo fidmada halkan, wuxuu fulinayaa sidii fidmo dalkan ay uga dhici lahayd.
Waayo xogay, waxaa jirta ilaa shalay toole labadiina xisbi mucaarid shirar ayaad yeelateen, mar kasta waxaad sheegtaa inaad guddi saarteen.
Intaasi kadib xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa waxaa weydiiyey su'aal u dhignayd: ilaa shalay toole labadiina xisbi mucaarid shir kasta oo aad gashaan waxa aad ku doonayseen guddi, guddidaasi oo aad sheegayseen inay ka soo tala bixin doonaan xaaladaha dalka. Ma lays odhan karaa waxa aad weydeen qorshe kale oo aad kaga hortagtaan xukuumadda? Waxaana uu igu jawaabay:
Adeer, guddida waxaanu u saarnay in la helo tala ballaadhan. Shalay waa ogeedeenoo waxaa noo yimi odayaal, ganacsato, aqoon-yahan, waanaanu sugaynaa wax badan oo aanu ku tashanaanu u qabno inaannu dalkan ku badbaadin karayno ayaannu isla gaadhnay, laakiin xilligeedaannu la sugaynaa. Maaha guddigu, shirarka iyaguna way soconayaan, waanaanu wadaynaa. Intana nagama aha, waxaanu qaadi doonaa wixii dalkan aanu u aragno inay badbaado tahay, hadday gaadhayso inaannu naftayada u hurno.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.